War gabadhii Hodan ahayd nabsigii ay ka gashay ninkii Prince ahaa si deg deg ah ayuu ugu soo baxay, weliba 24 saacadood gudahooda.
War wiilkii iridda ilaa xalfadda ay ka istaagto maradeedu hayay. Maxaa dhacay marka? Waxaa dhacay video Soomaaliya oo dhan ka xanaajiyey. Videogan hal mar ila daawo.
Wiilkan gabadha taashka u haya ee kor u haya, iyaduna ay markaasi ku xarakoonayso, waxaa lagu magacaaba Prince. Tan iyo xafladii East Africa Somali Award ee ka dhacday magaalada Nairobi, hadalhayn xooggan ay arrinkan dhalisay. Gabadhan wiilkan dhalinyarada ee Prince lagu magacaabo, isagoo isleh yacni caawi, ay runtii waxay ku samaysay wax runtii aanan la qaadan karin. Wiilkii marada kor ugu qaaday ee yacni darajeeyey ay qac ka yeersiisay. Daqiiqado kadib ninkan aad arkaysaan ay sawir la soo gashay. Ninkan way ku xarakootay, ninkanna qacay ka yeersiisay. Horta arrinkaasaa baraha bulshada haysta, si gaar ah Prince lagu magacaaba. Wiilkan sida aad arkaysaan, yacni uu xitaa hoosuu ku foorarsan yahay, maraduu kor ugu qaadaya. Isagoo arrinkaa u sameeyey ayay gabadhan waxay samaysay, ninkan ay sawir la soo gashay weliba hortiisa, iyadoo isla markiina soo post garaysay oo ay ku qortay "Gentleman", ninkan waa nin weyn. Way ku xarakoonaysaa micnaha. Ninkanna maraduu u hayaa oo yacni waxay ku dhigtay Ilaah unbaa og. Hadda gabadhii waxaa u shidan heestan.
Qacbaa ka yeedhaysay, qalbigu kuma jabo miya? Qof baa tahay aan nici.
Horta gabadha.
Ninkii ay lahayd waa nin legend ah, waa nin rageed, ninkii marada kor ugu qaadayeyna ay ku xumaynaysay ayaa commentidan usoo qoray: "Remove the video, sister." Walaashay, muuqaalkan yani ha igu camirinne, ka saaruu dhahay, ka saar, ha igu camirin. Waa qac caadi ah. Iyadiyaa qaci isdhehaysay dadka yeersii, laakiin iyadiyaa laga yeersii. Saaxiib yaal, barnaamijkan ama hadalhayntan baraha bulshada haysata maxay tahay? Maxaa update oo aynu ka haynaa? Barnaamijka aynu ku eegi doonaa. Soo dhawaada, saaxiib yaal. Bal marka hore muuqaalka like gareeya dhammaantiina, saaxiib yaal, si share gareeya dhammaantiina, saaxiib yaal, la wadaaga asxaabtiina. Bal saaxiib yaal, si muuqaalka uu meel fog nagu gaaro. Prince qacdii ku dhacday iyo gabadhan nabsiga horta ma soo daaho, nabsigii ayaa kusoo degdegay gabadhan oo soo raadsaday. Xitaa nabsiga lugihiisu kusoo doontay, micnaha wax kale oo uu markaasi u sameeyey malaha, nabsiga ayaa si toosa usoo doontay gabadhan. Soo dhawaada, saaxiib yaal, barnaamijka aynu ku eegi doonaa hadalhaynta xooggan ee runtii Prince uu ka abuuray baraha bulshada, nabsiga gabadhan kasoo daahiray isaga oo weliba aanan soo daahin. Aynu islamida barnaamijkan ku eegi doonaa. Muuqaalka like gareeya dhammaantiin, saaxiib yaal, share gareeya dhammaantiin, saaxiib yaal, la wadaaga asxaabtiina. Bal saaxiib yaal, si muuqaalka uu meel fog noo gaaro. Saaxiib, hadday tahay markii ku horeysay channelkan aan soo booqnay, fadlan ugu soo biir oo channelka subscribe noo saar si saaxiib yaal muuqaalka uu meel fog noo gaaro. Aad mahadsantiin. Prince qaca laga yeersiiyey gabadhan, horta iyadiina qaca ka yeersiisee, nabsigeeda 24 saac kama soo wareegan. Waxa gabadhan lagu dhigay runtii ma malaysan kartid. Sheekadooda si gaar ay baraha bulshada u haysataa tan iyo saacadihii ugu dambeeyey. Barnaamijka aynu ku eegi doonaa waxaynu ka ognahay arrinka, maxaa update waynu kala soconaa. Bal saaxiibayaal, muuqaaladan dhowrka ila arka, kadibna isku soo laaban doonaa. Adeehana fikrada qaybta hoose faalada inagula wadaagi kartaa. Maxaa update ah oo aynu ka ognahay? Nabsiga muxuu yahay? Nabsiga soo daahiray ee soo degdegay muxuu yahay? Ila arka muuqaaladan, saaxiibayaal.
Dulmiga gabadhan lagu haystaa wax la dulqaadan karayo, wax la fiirsan karayo, wax la dhowran karayo midna maahe. Iga fogee kaarka victimka ee wiilkani gabadhan 20-ka sano uu la daba socdo. Qarnigii 21aad baynu ku jirnaa, 2026. Gabadh ayaa waxaa looga hiilinayaa wiil waxay ku samaysayna ayna jirin. Waxaa lagu haystaa keliyeeta maxaad u samaysay wax adigu aad doonayso, wax wiilku uu doonayo muxuu adiga kuugu sameeyey ayaa gabadhan lagu haystaa. Qalamo in adeerka maad u hiilisid, qalamo in adeerka waa la bahdilay. In adeerka anigu ma naag baan uga heliyaa? Ma gabadh uu diraca daba ururiyey oo uu iyadoon raalli ka ahayn diraceeda saa u daba waday baan uga heliyaa? War waxaani ceeb way dhaaftay. Dhalinyarada Ogaadeen ee Qabiil ahaan ama Daarood ahaadaan, qabiil ahaan ina adeer, ina adeer, waryaa, ceeb, waad khaldantihiin, wallahi aad baad u khaldantihiin. Qofkan jilicda san ee aad meesha qabiil qabiil iyo waxa aad keenaysaan, gabadhani ma qabiil bay kusoo weerartay? Gabadhani ma aakharay u dhaadhicisay? Gabadhani maxay ku samaysay? Qofkan hadduu isagu bahdilka qof bartay oo doonaya uu yahay, war bal Hodanay, adiga aan su-aal ku weydiiya, ninkan miyaad ku qasabtay? Sidee bay ku timiday inaad wax diracan uu ku daba qaado? Maad ku qasabtay? Ma qori baad ku haysay?
Prince ma qasbin, yani ma dhihin xoog ii qaad saakada, asaa ku faraxsan saakadana ii qabto. Of course views oo rabaa, attention oo rabaa, ina soo edit gareeyo rabaa, ina soo qaato rabaa.
Ayadii baa kuu sheegaysa, waxay ku leedahay, war qofkan anigu maba doonayninba, asagaa doonaya kaamerada in la daba qaadqaado oo la duubduubiyo barnaamijyo noocaas oo kale ah. Markaasuu haddana every day, waa maalinkii saddexaad baa la maraya kaar victim uu gabadhan ku xoqonayo. Way ku dulminayaan waa 16-ka sano. Waryaa, waxbuu kuu sheegaa, dadka laga qoomameeya baa tahay barashadooda. Gabadhani way ka qoomamaysan tahay barashadii ay ku baratay. Ceeb weeyaan waxyaabaha qaarkood. Dhaqan Ogaadeen maaha, dhaqan Daarood maaha, dhaqan Soomaaliyeed maaha, dhaqan nin ragii uu ku kaca maaha. Gabadh yaroo miskiin ahoo dhalinyar ahoo, gabadhan inay dhaqamo kale iyo barnaamijyo kale iyo waxay kale waa weli waa ku haystaa anigu halkaas. Laakiin in gabadh dhalinyar aha oo jawigeeda iska qaadanaysa oo xalfad laga casuumay aadna qaskii ka xidhay, adduunyada dumarku waxay ugu necab yihiin qof iyagoo karaash ku ah qof kale marka uu 90-kaba kaaga dhammaan waayo, war space c bay ku dhahayaan. Marka gabadh jawigeeda iska raadsanaysa, xariif ay ku haysatay meesha fiirinaysa oo jawigeeda fiirinaysa, ayaad naqaskii ku dhejisay. War space, personal space c, war diraca iida. Markaasaa kuwa waxay kuleeyihin, kaalaya wiilka u heeli, in adeerka, in adeer reernimo. Dhaqanka Soomaaliyeed waxaan sidan ma dhigi jirin, sidan ma ahayn. Ceeb weeyaan waxani, ceebtani waa ay dhaaftay weliba. Waxaan ku qiyaasa aniga ma garanayo. Yani waxaan isweydiiyey, war gabadhan ma askar intay usoo kaxaysatay baa wiilkan aakhara loo dhaadhiciyey? Mag miyaan raadinaa hadda? Waa yahay ya, ma mag baan ninkan u raadinaa? Kan halagu laabto qofkan fikaarka victimkaaba igu daranba. 90-kiiba gabadha uu daba wato, kolba video buu soo dhigaya uu calaacalayo. Yani waa Soomaaliya iiga heliya. War annagu gabadha ma qasab baan ku leenahay? Ma inay ku jeclaataan ku qasabnaa? Waa yahay, Ilaahay baana leh, ma qasab inay kugu jeclaataan ku qasabnaa? Wax kaloon ku samayna ma garanayna gabadhan ay kugu samaysay. Ma inay ku jeclaataan ku qasabnaa? Hodanay qasab wiilkanaga ku jeclo baanu nidhanaa. War waxaani ceeb weeyaan. War kuwan waan u hiilanaynaa laho, war idinkuna isku xishooda.
Anoo meesha jooga asaa ii imaaday, idahay muuqaal aan wada duubno, waa daalnaa, wareerayay. Okay aa ku dhahay, kaameramaankeyga cadeen xataa idinku filan rabtiin, kaameramaanka wuu joogay. Asaa igu dhahay kaal muuqaalka duubno. Okay aa ku dhahay, muuqaal aan wada duubnay, waa sheekeysanay. He was complimenting me, waa shidantahay, qofta xafladda u shidanaataa caawa. Waxaas anima ku qasbin marka.
War wiilkii iridda ilaa xalfadda ay ka istaagto maradeedu hayay. Maxaa dhacay marka? Waxaa dhacay video Soomaaliya oo dhan ka xanaajiyey. Videogan hal mar ila daawo. Videogan wiilna gacantay qabsatay oo waxay leedahay, yaa aan kugu xaragooda. Midna waxay leedahay, yaa marada ii qaba, ii jiid. Kaaga daran, iyadoo intaas samaysay waxay samaysay wiilkii asagoo lugteeda hayo marada u toosinaya intay sawir ka qaaday, kii kaloo taaganoo iska xaragoonayna sawir ka qaaday. Waxay tiri, kan waan gentleman ay tiri, kanna waa man. Ya cakuya dumarka u daranaa, ruuxii u naxariisto u daranaa.
Qacbaa ka yeedhaysay, qalbigu kuma jabo miya? Qof baa tahay aan nici.
Horta gabadha horta ani aqoon dheer nagama dhexayso, isma naqaan, meelaa isugu jirna ma leh.
Nabsibaa adeege waxaad nabaad hurudaba nabar lama filaaniyo naxdin deriis ma noqoteen nasiibka nasiibka ma kula.
War gabadhii Hodan ahayd nabsigii ay ka gashay ninkii Prince ahaa si deg deg ah ayuu ugu soo baxay, weliba 24 saacadood gudahooda. Ninkii ayada ee rabtay oo marada ka daba qaadayay qacay ka yarsiisay, waan ogeen. Ayadana ninkii u ordaysay ee fahninaysay oo asagoo taagan ee soo dhiganaysay ayaa qac ka yarsiiyey xalay. Sidaa wada aragnay, muuqaalkiisa soo post garaysay, comment oo u qoray oo wuxuu leeyahay, "Remove the video, iska delete garee walaal videoga, aan kuuma baahni," oo cad eh waaye. Yacni nafsigii aa ka soo baxay qofkii u ordaysay.
Aa sidaas yeelay. Marka sheekada waxaa waaye, naftu naf bay rabtaa, naftu naf kale rabtaa. Ayada qofkii rabtay sidaasuu u galay, qofkii ayada rabayna ayadaa bahdilaysay. Marka waxaa waaye sheekada nafsiguma gabowbo. Alaabtii waxaa ugu soo dhacday Kiin Jaamac, nafsiguma gabowbo marbuu ku gaadaay. Alaabtii ee tahay ugu soo dhacday walle waxaa qac waa dhaafay. Midda kale, ninkii Prince ahaa wuxuu sheegay inuu gabadhan jeclaa, haddana uu ka haray. Wuxuu dhahay, aniga waa jeclaa gabadhan.
Oo qof wax uu jeclaan karaa marna uu ka tegi karaa, run mise been?
Yaa la wareejin arrintaa, meesha lagu soo afjara. Horna uu sheegay ninkaa inuu jecel hayay, qofku wax uu jeclaan karaa dhahay, laakiin markuu arka qaladkiisa, marka qaar oo wax loo dulqaadan karnaa jiraan oo qoftan aysan kuu soo jeedin, waa inaad kaleexan kartaa. Ninkii odayga ahaa qoftan inuusan soo jeedin markuu arkay, banaanka uu ka maray oo wuxuu dhahay, hadda isma yeesana, banaanka ka maray. Marka kolley eeda waa loo aaray, ninkii Prince ahaa waa loo aaray ninkan, maadaama uu asaga ka daba ordayay aysan rabin, ayadana nin ay ka daba ordaysay oo rabin ayay heshay. Asaga masoo dhiganayo meel repost kuma dhahay, xitaa wuxuu repost ku leeyahay muuqaalada oo macnaha commentiga waa la delete garay, mogtahay, muuqaaladii commentiga oo dadka screen ka soo qaadeen oo repost ku leeyahay. Kuma rabo oo cad ee waay acuud acuud adkaata oo fogaata. Marka waxaa ogaataa, walaashii Hodaney, yacni inay alaabtan ay jirto, nafsi inuu jiro ogow. Maanta qofka adiga ku raba haddaad diidid, qofka adiga rabta ku diidaaya oo cad. Xariifka xataa wuxuu sheegay inuu aqoonba u lahayn ee xafladda la isku
Gabadha horta ani aqoon dheer nagama dhexayso.
Galaya lebis only adkaat oo fogaat. War ciwaanka follow iska soo dhaha, akoonkan waa socon laaya. Muuqaalkan waxaa laga yaaba half million iska daawat, half million oo daawatay, waxaa laga yaaba 100 qof inay soo raacday. Iga joojiya xanto kulul, warka dhan idin fahansiinayo, wixii ku wareer leedahay dhan idin soo koobaya. Follow soo dhaha akoonka.
Runtii aniga waxaan u qabay ama aan u haystay wiilkan iyo gabadhan in ay waxa weeye laba ruux oo lamaano isqaba ahaayeen baan u haystay. Runtii muuqaaladan baa iga soo horbaxayey oo waxaan islahaa waa wiil iyo gabar jacayl ka dhexeeya, inkastoo dee khalad tahay in wiilka waxa weye gabadhan uu meel public ahoo boqolaal ruux isugu imaanayaan dhaqamada noocaas uu sameeyey ee khalad waxa weye aan u arkay. Haddana waxaan u haystay anigoo laba isqabto xaas inay yihiin. Markii la igu yidhi isma qabaane, boyfriend girlfriend bay yihiin, qalbadda ay jabtay, wallaahi bilaahi. Yaa gabdhuhuna ninka ay waxa weeye ii sheeg dareemaan in ay aad u jecel, micnaha ay dareemaan ama waxa weeye qofka ay xoogaygo ka yara adkaadaan, waa ku joogjoogsadaanba. Kaale iqaadqaad, kaale ixambaar, xaggee joogtaa waryaa, orod gorgorod meel iga doon, orod kilshari meel iga, wax kastay kugu samaynayaan dumarka hadday waxa weeye ay dareemaan inaad aad u jecesha, ma ogtahay. Hadda wiilkaani gabadhan runtii suxun bay u gashay. Hadhow tolin intaasay ugu tuuba raacaysa. Soo kii maryaha ii qaaday maahay leedahay. Mid kalaa laga yaabaa inay jeceshahay ninkaa, wax jeceyl bay soo hayeen. Waayo naag ku jecel sidaana dadka dhexdooda kuguma bahdilaysaba. Naag ku jecel ee jeceyl dhaba kuu hayso kuuba oggolaan mayso mar qura, wayba kugu xaragoonaysaaba mar qura. Wallaahi inaysan kuu oggolaanayn in waxaani ragga hortooda ama bulshada hortooda, wallaahi inaysan kuu oggolaanayn inay kugu samayso. Waa bahdilaadtii ugu xumayd waxaan oo kale. Gabadhaani waxaa laga yaabaa inay mid kale jeceshahay, asagana uu ayada jecel yahay, jacayl uu qaba darteed waxa uu samaynay, kastoo nacasnimo tahay waxaas oo kale. Yaa oo ay kii kale ugu sheekaynayso waa doqon ila socdo nacas. Dumarka ma jecla ninka adag, ninka jiljilcan dumarka uma ogola. Maalinta ay gabar kaa adkaato ama ay dareento inaad aad u jeceshahayna, waxay doontay kugu samaynaysaa. War walaalle, waxaan hadda kadib haddeertan waa kugu dhacday. Si kastoo aad gabar u jeceshahay, waxaana inaad samaysaa waa khalad. Waa wax qurux badan gabadha aad qabto oo xaaskaaga inaad ku xaragooto, ku libisato, waxa weeye sheeg, waxa weeye jacaylkaaga inaad ku xaragooto, aad ku libisato, waa wax qurux badan. Laakiin meel ay waxa weye halqi Ilaahay isugu imaanayaan oo bulsho waxa weeye ii sheeg Soomaaliyeed iyo kuwo kale intaba isugu imaanayaan, in sidaani runtii ay gabar dadkaasi hortooda kugu samaysa khalad bay ahayd. Ood kabaha u qaado, ood mari ka daba wado, waxaasu khalad bay ahayd. Laakiin kolley ta waa kaa hoos baxday, mar dambayse kugu dhicin. Intaasayna hadhow gabadha kugu tuubaraacaysa, kugu caynaysaa. Mid kale ayna jeceshahay runtii gabadha adigu kuma jecla, kuma jecla wallaahi. Mid kale ay jeceshahay wadataa, waa igu sheekaynaysaa, waa doqon, maryaha iyo kabaha iyo qaada waayo oo kastuumooyinka iga dhaqay ugu sheekaynaysaa mid kale. Ha isku bahdilin dumarka wareeca. Nin rag buu Ilaahay kaa dhigay, sida labiixii ula sheekaysa gabadha. Naayaha indhaha saa u taag. Wallaahi bilaahi waxay dumarka kaa dareemin jiljilaaca noocaana. Bismillaah.
Asaa ku faraxsan inuu isaacido, dareeska ii totoosiyo, ma fahantay?
He was okay. He was okay.
He was okay. Caadi waxaan la ahaayeen. He called me maanta and he was like, "Hodan, I know inaa xanuunsan tahay, ADHD inaa qabto ogahay, fakirin, don't overthink, caadi iskaga dadka ayaan soo kala darin." Okay aa ku dhehe.
And then wiilka waa la wacay, yani he was so zaid u cabsanaya. He called me, he was like, dadka qabiilka dhan ay soo wacooyin, they're saying waxaa u dhaqmaysa ay camal naagaad saaka u toosinaysa. Ana waxaa dhahay marka haddaadan naag saakada u toosinin, ma iyaga macawiista u toosin lahayd? Because waa wax caadi ani ila tahay inuu nin saakada gabar u toosiyo, wax weyn milahan.
Okay.
But right now, he's mad. He blocked me on TikTok.
He blocked you?
On TikTok, yeah, iyaga soo diray. And I blocked him on WhatsApp. I don't care.
He blocked you?
On TikTok, yeah, because aada wiilka liigu diray, waxaa la dhahay, "Oh, naag baa saakada u qaadaysaa." Oh my God, meesha rabeen way gaarsiiyeen. Markay gabdhahooda ku darsadaan ogaadeen hasaystaan wiilka, marka iyagaa mustaqbalkiisa u diideen. Hadda inuu waddo u furmataa laga yaabe, laakiin way ka xireen.
Is this the first time he blocked you? He blocked you out of because of this whole TikTok situation. He blocked you.
Saake dhegeysaya, saake he was okay, waxba maka khaldaneen, caadi wahay, laakiin wiilka heer xataa loo cagjuglaya gaarsiiyeen dee, wallahi bilaa qabiilkeena maka mid tihiid, saanaa tahay, wasaqajaanaa tahay, maxaa naagsan u yeelay, waa lagu qaqayliya. Yeah.
We gotta get to the bottom of this. I gotta see this for myself. Hold on.
Yeah.
Okay. What is it called? How long are you available today for?
Huh?
How long are you available for today?
Hadda it's 1 a.m. Madaxa zaaid i xanuuya.
You're about to sleep soon?
Yeah, wax yar kadib waxaas dhahay iska seexo, because maanta dhan life baa ku jira, buuq baa ku jira, kheelaa ku
Soomaalida waxay tiraahdaa run sheeg waa ceeb sheeg. Waxaan rabaa wiilkan Soomaaliga ah inaan fariin yar u faro. Wiilkan horta magaciisa waxaa la yidhahdaa Princess, magaciisa saxda ma aqaano. Sawiradan ayaa maalin dhexdaasi laga soo gudbinayay ama loogu haystay arkaya isagoo gabar dharkeeda damba xagga dambe intuu istaagay wax dhar ka daba wado, ayagoo midba si kale ugu falcelinaya. Aniga arrintaasi ma rabo inaan ka helo ka hadlo, mana rabo wiilkan inaan ku dhega, laakiin fariin yar ayaan rabaa asaga inaan u faro, Soomaalida kalena aan u faro. Saaxiibkay, fariinta koowaad aan kuu sheegaya waxay tahay, horta adiga waxaad ku nooshahay wadamada loo soo doonto nolosha wanaagsan, loo soo doonto opportunity-ga. Waxaa joogtaa wadamada opportunity-ga leh ee Yurub. Wiilkan ayaamihii dambe waxaan ku arkaynay iskaga daba noqod uu iskaga daba noqonayo Africa, isagoo markaasi mar walba ka ag muuqanaya dadka caanka ah, ama nin ha ahaato ama naag ha ahaado, sababtoo ah wuxuu aad ugu dambeeyaa ama uu jecel yahay in uu heerka ma aragta caannimada inuu ka gaaro oo dadka caanka ah isku sasawiro. Asaga waxaa ka maqan inuu maanta haysto opportunity ugu wanaagsan ee qof bini'aadan uu heli karo, sababtoo ah wuxuu ku nool yahay Yurub. Dadkaasi uu aadayana waxay ku nool yihiin Africa, oo caannimadaasi hadday 10 shilin ku helaan ama $10 ku helaan, ayada faa'iiday ugu jirtaa. Laakiin asaga wuxuu haystaa opportunity uu ku shaqaysto, wuxuu haystaa opportunity uu wax ku baro. Wiilkan ehelkiisa iyo qaraabadiisa waxay ku nool yihiin Africa. Waxay jundi badan u geliyeen, qarash iyo lacag u bixiyeen inuu asaga nolol fiican uu gagaaro, waxayna ka saareen Africa. Laakiin arrintaasi asaga kama faa'iidaysanin, sababtoo ah 2 bil, 3 bil hadduu shaqaysanaya, gabar ay happy birthday ku dhiganayso Nairobi uu tiraahda "Happy birthday baa dhiganaya," ninkan tigid u goosanaya, hore ayuu meesha ka aadaya. Haddii la dhaha Xamar bay ka jirtaa, waa baxaya, Xamar buu taagan yahay si uu iskugu soo sawiro ama isku ag istaajiyo qofkaasi. Wiilkan marka waxaa ka maqan oo maskaxdiisa aanan ku jirin in uu joogo wadamada opportunity-ga leh ee dadka ay ka faa'iidaystaan. Haddii caanimo ay wax tarayso, bal fiiri Mursal, bal fiiri Habi, bal fiiri Jaabir, bal fiiri Sumay Qurux, bal fiiri Sameexa Khaliil oo ku nool Africa oo maanta at least like still same joogo. Ka waran anoo luqad kale ku hadlayo oo 1 million haysto, oo luuqadeedana Ingiriiska aan ku hadlayo, ana aan Soomaali ku hadlayn? Sababtoo ah 250 qof ayaa igu xiran. Labadaas 150-ka qof waxaa suurtagal ah halka video aan soo duubay inay daabato 30,000 ama 20,000. 20-kaas kun shilin aniga aan ka helayo ma jirto, aanan ahayn "Gacalow, waa ku naqaanaa, gacalow, hore u soco, gacalow, khatar baa tahay." Intaasi unbaa ku haystaa Soomaalida. Laakiin 20-kaas 20-ga keygaasi hadday ama Ingiriiska iga daabato ama Maraykan.
Maraykanka iga daawan laheedoo dad Maraykan ay yihiin, at least markay ugu yaran tahay 10,000-aa bishii isoo geli lahayd. Waa bishii ugu yartahay 10,000 isoo geli lahayd. Laakiinse Ilaahay baa Soomaaliya iga dhaliyay, waanu ku faanaa, waanu ku faraxsanahay. Marka walaalkay waxaa dhihi lahay, haddii caanimada aa maanta meeshaas dhan u maraysid oo mustaqbalkaada u burburinaysa aad ogaan lahayd xaggay kaa jirto, maadan ku degdegteen. Ehelkaaga iyo qaraabadaadana kuumay soo kaxeen inaa maalin walba diyaarad u fuushid, xaflad laga dhigaya Nairobi ama laga dhigayo bahashi, maxaa la dhihi jiray, Xamar ama laga dhigayo meelaha qaarkood. Noloshaada dhabta ah ayaa ku dhex jirtaa. Ehelkaaga wax u tar, wax baro, wax qabso, shaqayso. $20 ama $30 kaasoo gasho social mediaha aa weli tuugsatidoo dhahdid "Walaal iigu ruud, iga reeb, iga celi, iga yeel, iisoo dir", waxaa ka fiican $50 oo gacantaada aad ku shaqaysatid, aad usoo dhididid. Wallaahi wayna ka macaan tahay, wayna ka degan tahay, xajna waa ka aadi kartaa, qofna sadaqana waa ka baxsan kartaa. Laakiin $10 ama $20 lagu dhaha foorarso, cirka u aad, gacmaha taag, naasaha luuxluuxi, saaxiib, inay xalaal tahay sheeqyaasha taas la weydiinaya. Laakiin walaalkii waxaa kuu sheegayaa, wadan opportunity laha joogtaa, wadan oo aa ka shaqaysan kartid, aa wax ka qabsan kartaa joogtaa. Dadkan caanka ah waa istaqaaniin, waa isbaratiin, hadda kugu filan inta ku taqaano. Markii horeba aqoontaasi waxba adiga maanta kaama soo geleynin, in lagu barto ma sheegin. Maanta fanaan oo aroos looga yeeraya ma tihid, xaflad ma dhiganaysa, majaajilista maanta comedian ma tihid oo dad ma ka shaactiri. Calshan meesha aad taagan tahay iyo canimada saa ku gaartid, adiga naftirkaaga fiiri, saaxiib. Marka waa ku salaamaya, xumaanna ha iiga arkin, laakiin waxaan ku xasuusinayaa opportunityga aa haysid. Inta kaloo Soomaali ahna oo qurbo ku nool, opportunityga aa haysatid dadka Africa jooga ma haysta. Qof walba wuxuu hii hah u leeyahay inuu opportunityga maanta aa haysatid uu helo. Maskaxdaada geli, meeqa qof oo Soomaali oo dhalinyaro ah opportunityga iyo meesha maanta aad joogtid se u aadaan naftooda ku waayay, dooman ku qarbaday, Libiya lagu haystaa, maalin walba dadka loo tuugsadaa. Adigana intaad istaagtay meeshii ayaa waxaad dib ugu laabanaysaa meeshii aa kasoo hayaantay, aa kasoo haajirtay. Caqli ma ahan, maskax ma ahan. Ee dadkaaga wax u qabso, ehelkaaga wax u qabso, adigana nafsadaada wax qabso. Waana idin salaam.